Amaahinaysa waa su-aal. Haddaad maanta su-aashii aadna weydiinaysa waxaad naga gar heli lahayd haddaad nagu olaad war anigu nin ree halasaan ahay, Gadar Buusi baanan hogaamiye u ahay, annagoo dhinacaayo dhinacaa eegin oo ree Ibraahim qasab baanu kugu taageeri lahayn. Laakiin inaad tiraahdo ninkanaan xiniyihiisa wadaayo idinkuna qaata, warda anagu ree Ibraahim baanu nalama dowladeynayo, ummadda annagaa u talina. Haddaba leeg waa yaragu adigu haddaad madaxiina hoos geyseen, annagu noobaan nidhi. Haddaba leegin adeer, markaa waaye aragow, haddii adigu ninkaa aad caashaqsan tahay in adeeroo doxoree nuurka kale waa badan yahay. Gabarmadow baa joogto, Cali Cabdaa joogo, Cabdi Maxamuud baa joogo, Baji Ibraahim baa joogto, Nebidoor baa joogta, ha kugu raacaan. Laakiin wii arree Ibraahim waanu diidnaan nidhin adeer, annaga nalooma dowladeynayo, naloomana hogaamin karo, annagaa wax hogaamina. Gadarbuusiga maanta soma hogaaminayno.
Okay,
annagaa hogaamina taayada noqonaysa. Haddaad nagu taageeraysa reer nuurnimo nagu taageer, haddii kalena ninkaa aad wadato iska wadeen adeer. Hadalku markuu waa kain adeer shamaaxay muxuu loo wareegiba.
Horta way horta niyow garawaadhina waa nin Gadabuursiya.
Sax.
Ceeltina waa nin Gadabuursiya. Arrinta laga hadlayna waa arrin Gadabuursi. Birtow, annagu manu aragna adigoo Gadabuursi kala didilaa oo kala furfura mooyaane, adigoo Gadabuursi isu keenaya oo arrin Gadabuursiya duulanaya inaadana Ilaahayba gar leeyahay manu arag. Gar haddii aan kugu arki lahayn adiga oo arrintaa Gadabuursi, weliba nimanka qolka waaweyn soo furtaa tahay, haddii aan kugu arki lahayn tollimo, kan Yuusuf Samorone meesha fadhiya, kan ree Ibraahim meesha fadhiya iyo nimankan Jibriil Yunus meesha fadhiya, tollimay kugu taageeri lahayn cadaaliya. Laakiin haddaan noqonno micne jaras oo qof kasta oo hadla aan idhaahno jaras baan ku noqonaynaa, ama qof kasta oo Gadabuursiyo ama hiiro noqda ama hadduu Ilahay yidhaahdo tala keena lugahan qabsanaynaa, inaad ruwaceb. Anu arrintan waxaan nigu arkaa niman aan Ibraahim xataa mateli karin. Waayo Ibraahim waa nin lab ah, waa nin weliba reer nuurka nimanka
Waayarada haddaan ku ree hala soo meshtay ka war suldaanka saaxib war Ridwaan, haddaan ku dhanaano ree hala soo mateshin, bal ka waran.
Holland. Waayo dhade ceebtan aad reer Ibraahim u soo jiidaysiin ee aad rabtiin inaad Gadabuursiga aad dhex tustiin, war inaad irde annagu nolosheeda niman caada qaata ah oo Gadabuursi dhabarka kaga jabiya inaad weligii manu arag nin reer nuura. Anu weliba shala waan wada hadal, waxaan ku war arrinta noocaas taariikh umanu lahayn. Taariikh haddaad inoo samaynayso oo TikTok inoogu dhigayso, birtow u soco. Haddii kale taariikhda noocaasa awyaashin baa xataa diiday baan waxaad iga tiri arrintaa uma socdo, arrin kale aan u socdaa, in adeerow iga baydh. Waxaan ku waaya ninka ishaysta, laakiin arrimaha kale ee Gadabuursi in adeerow sideeda u taageer, haye haye isku ogeen. Haddaba haddaad leedahay Shamaaxiye iyo nimankan meesha fadhiya, Cawaale waa nin reer Guuleeda iyo adoo reer Dadana iyo ninkaasoo reer Gabdoona, reer Ibraahimku waa intaa kii gaadan hoostu fadhiyaa, afartiinaas weeye. Hadda ma garat?
Korneelko reer Samakaabo ku dar war toddobadii Ibraahim
Reer Gabdoon. War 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 dhegaysanayo, dhegaysan toddobaanoo garan mayne. War waa ninkaasoo reer Guuleeda waa
Ma soo wada qabto ama reer Ibraahim soo taagta kooshin soo taago.
Dee inaad rabtasiinta ma annaga dabaraysaa?
Maya, de waan soo wada taaganayaano iyagoona taageersan.
Ninkaa Bare Ibraahim iyo maya, dee waxaanu ka hadlaya eeg, waa la badan karaa, way ku taageeri karaan kulli, laakiin anu waxaan diidayaa war calaamadan foosha xun leh aad reerka ku wado inaadero waa dariiq qaldan, dariiqaa qaldanna
Horta birtow, Cabdigooni
manu lahayn haddaad samaynayso Caadi inaad yar, laakiin
miskiin baa.
Lama weydiin Cabdigooni, ma ogtahay xariiro.
Aniga kuma lihi, anigu nima lihi, aniga oo ree Halasa kuma lihi. Ree Halas ahaanna maanta ma odhan karo ree Halas oo dhan ba ila wada fikira. Waxa laga yaaba ree Halas qaarkood inay kula fikir yihiin, laakiin aniga shakhsiyan waayo arag ahaan arrinta noocaaseed wadiin inaadeero waa ceeb. Weliba arrintaas kow nimankii ugu horreeyey keenay baan ahaa. Hadduu salaada halkaas salliga Ilaahay baa ka dhiga karo ama si sug inaad lugta lugta ku martay Allah Inaad lugta ku martay Allah bliis.
Inaad noo tuubaraxdaan idinka dhegaysan mayno.
Maya, Cabdiraxmaan oo Cali maxaa keenay meesha
Waxaas idinka dhegaysan mayne, quraan baan ka sheekeynaa una boyo quraan sheekaysan marka quraan baan ka sheekeynaa.
Xareer
Cabdiraxmaan oo Cali maxaa keenay?
Inaad yaro sug, inaad horta yeesu waxbaan yaro waxbaan wallaahi wakaas.
Adiga gacanta geliya reerkeeda daayo.
Ninkaa reer Guuleed car bal ha dhaho caawa reer Guuleed baa reer Ibraahim ba la socda, caraawa ha dhaho.
War siida Cabdi Cawaalo.
Waa dhegeysan waayareyow.
Sii dacwaalow.
Waa dhegeyso. Inaadeerom waxaadna leedahay reer Ibraahim hogaamiyaha guud ee Gadabuursi ma qalmaan.
Waar baldhe adigu anoo reer guuleedaan la socdo dhe carruurkaas.
War annagaa la socona, annagoo reer guuleeda la socno, qalad iyo toos baa naga ku taageerina.
Ballandheer baarqabo.
Caawa laga bilaabo, caawa laga bilaabo waxaad matashaa reer Ibraahim suldaan guud oo reer Ibraahim mama naqaanaba annaguna.
Waxaadna leedahay ii kaadi. Ina dhegeyso. Waa dhegeyso. Waa dhegeysatay.
Waarayaa kaala tashanay.
Annagaa hooyadood iyo suldaankaba waslaan kuli annagaa ku odhan caawa.
Waxaad leedahay waa erago. Haddaba annaguna kuma naqaanaba.
Orod reer Ibraahim ku laabo, wallaahi haddaan arrintaa kugu waayena
Kuma naqaanaba annagu.
Waaranaga koon anagu reer Ibraahim baan nalaynaa haddaan ku joojinay.
Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Saleebaan soo maaha.
Kadaade kadaade.
Baldaha waa kaas reer guuleedu.
Yaa annagu kuma naqaanina.
Soo diray soo maaha. Wallaahi aakhira ka xigna Suldaan Saleebaan wallaahi. Waa waxaan doqonkaa eeg
Annagu kuma naqaanina adeer. Ama qaado ama xiiq qaado.
Mudgal waa araga mudgal.
Noo dhexaysid.
Waar mudgal hiidka gaadhay.
Waxaan
Hiidka gaadhay suldaan aan kula hadal.
Maya, inaad anigu waxaan diidayaa suldaan guud oo reerka halkaan leenahay. War reer guuleed reer Nuur inuu u dhexeeya waajibaad ku ah.
Ta inaad ninkan sandalad ma ninkan waa sandaladii waa banaanka laakiin.
Lacnadii. Dadku ma waxay rabaan iyaga wadadii shalay la mariyey inay dadka dhan la wada mariyo? War waxaa maqli jira xaasid.
Shakhsi ahaan oon anigu ka hor imadayna ma jirto. Haddaad leedahay way jirtaayna, nin reer Nuuraa tahay, nin reer Nuuraan ahay. Seer mudan oo inoogu weyn oo nin reer Nuur ina halkaa waa joogaa, iyo nimankii kale Jibriyonis iyo Xaaji Cawlna halkaa waa fadhiya. Dee tale aan adigu leedahoon inagu ka soo horjeesanay ma jirto. Waxaad ka xanaaqsantahayna waxa weeyaan talaan shalay soo gooya tii baad diidantihiin.
Wakaas.
Reer halas ahaan waxay soo gooyeenna waad ka hor timaadaan baad tiri. War wax aanu ka hor nimidnay oo adigu leedahay ma jiro, wax aad ka hor imanayna haddeed adigu leedahay ma jire.
Ma keenay
Waxa weeyaan gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaaye, hoos baynu waxayna u dhaqanaynaa. Waxa weeyaan jooji saldanadaad galaysa iyo wax intaa hadalkaasa ku deeqo.
Inaad Maya, haddaanan anu taladan anaa keenay niman yahon, taladan haddiina xanuun inagaga jirin oo inigu aad qabyaalad ku wada socon oo weliba sandaladii guud ee reer Nuur intaad soo kaxaysateen, weliba nin doqona, weliba sandaladda inaan u caayo waa qalad wallaahi. Inaad halkan noo keentiin oo tidhahdiin anagu reer Ibraahim baan naho. War reer Ibraahimow, haddaad arrintan aad joojin weydiin, ilmaadeerayaalow, aniga keligay iyo reer Ibraahim bay noqonaysaa wallaahi. Anigu way taqaaniin.
Anigu markaan kula hadlayay waayo aragow In adeer iskuulka horta Mboori markaad joogtay madaa sadaaliya waxbaad diganaysa, seed wax u fahantaa horta?
Aniga iyo keligay iyo Ibraahim bay noqonaysaa. Dee sooni iskalaas raacda.
Dhegaysa in adeer. Anigu waxaan kugu simay ree Ibraahimna kuguma simin, ree Guuleed iyo saldanadna kuguma simin. Inaad baarka sare taagantaa kugu simay.
Inaad waxaad iga tiri anigu waxaad kula socdaa.
Waxaad leedahayna lama diidin in adeer. Dhegayso, xanaaqa iska daa. Waxa weeyaan arrimahaagaas waad wadanaysaa waxay kugu diidan yihiin ma jiraan.
Shamaaxiyo suldaan Shamaaxiyo suldaan Shamaaxiyo caq yaa suldaan dhegeyso, suldaan dhegeyso.
Nin laga soo horjeedana ma tiidin adeer, isdeji.
Horta ninka la waa yaarago inaad
Anu birta waan ogolahay. Anu birta shiishay
Wax dad badan baa isnacaya meesha warku kala tegaya wala markaa sababtaasa loo qarinayaa. Laakiin haddii warku uu soo baxo Somaliland wallahi caawi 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 burburaysa wallahi wallaahi bilaa
Baa nala hadlay mulki maxaad noogu qabanay kudaafadii.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Way Dhegeyso Kaltuunay, waxaa la yidhi falanqada aan dhegeyste, dhegeyso. Waxaa la yidhi ugaaska Ismaaciil baa u yeedhay. Markuu u yeedhayna waxaa la rabaa in ugaaska Jabuuti laga soo geliyo. Car sheekadu say u iman.
Somaliland ugu weynaa Cigaal ka dhashay ee Soomaaliya asaaskeedii ka ahaabaa loo diiday inay shiraan. Macdana waa qaar maryo cad la wareegaya oo dal iyo tuulo kale ka imanaya iyo dalo kale. Caqli ha shaqeeyo.
Dee kuwa waa kuwa ku maamula ee Somaliland kugu maamula.
Dee ma Ma maamula walaal.
Afka unbaa ka hadlaysa. Iminka adigu imaqal imaqal, afkaa ka hadlaysa.
Dayla kaale
Somaliland intaad waay bal Maqal waay bal maqal.
Meedadkiina qaata hadhow ha ooyina.
Intaad Soomaaliya dhex joogsatay video iska soo duub Ismaaciil cay waa kay car nin haddaad sawirkaaga soo dhig.
Dee ku shira car waa kaas. Dee car ku shira. Jabuuti baan gelaynaa. Jabuuti baan gelaynaa anaku.
Waa Jabuuti iska Somaliland baan kugu haysanaa oo kugu maamulnaa oo madaxda annagaa soo doorna annaga annaga Muqdishaan maamulnaa baan kuri Somaliland oo xafajaa iska daa oo uraysaa annagaa ku xakunnaa Ismaaciil kama hadli kartid.
Jabuuti baan awood u leenahay inaan galno. Awood baan leenahay Jabuuti inaan saambuuse ka dhignaa Jabuuti bal amniga amniga Jabuuti inaan gacanta ka sii waxaan kuu ballan qaadaya, waxaan kuu ballan qaadaya in Jabuuti Jabuuti
Waa kay
Calaykum salaam halyeeyada.
Anigu hadal iyo guulaale dumar la marmar maayo walaal. Annaku diyaar baan ahayn amniga Jabuuti in khalqi galo.
Walaal, madaxweynihii baa meesha madaxweynihii baa saaran.
Waxaad Jabuuti
Canfartan soo dhaqaajinaya Eritreanka adeer.
Madaxweynihii baa hadlaya, muurka gal macaantayda.
Waxaad Eritrea ku soo kacaynaysi Jaamac Siyaad maad iskaga celisi.
Adeer, ha igu meeraysan.
Mayd yow maydka sitaay.
Waxaan leeyahay Eritreyaankii mucatabka sitaan igu soo dhaqaajina.
Markii kale suga bal Siciid ha dhameeye.
Aniga igu xigsiy, aniga igu xigsiy markaa.
Anaguna anaguna xadka intaan xidhno ayaan halkana ka dhaqaajinaa Cafartii
Mayd baa tahay hadlaya. Raganimaa lagaaga rabaa hadda xeebtaad ku xidhi lahayd. Ma leedahay?
Maya,
Jireeca joojiyo, ninka markuu soo dhiga qaato.
Ha ooyina, ha igu dul ooyina adeer. Don't cry, don't cry guys, babies. No way, no chance. Ma garatay? Waxaan ii sheegnaa keliya, waxaan ii sheegnaa keliya, mid baan ii sheegnaa keliya niyadda gafa.
Dowladda buurta maxaa tiri? Habar Awal baa laga diiday, Ciise laga ogolaan maayo.
Hadda wala caqligaaga muu kala garanaya saxda iyo khaladka, caddaankii madowga kala garanaya.
Dee Habar Awal miyay hubaysan yihiin? Ciise way hubaysan yihiin oo
Kaalay, welcome, welcome, amba hub sita amba sita, anaguna gudaha Jibuuti baan ka dhex bilaabnaa. Eritreyaankina waan soo dhaqaajina, Cafartina waan soo dhaqaajina, gudahana waan soo gelinaa Jibuuti. Ka waran?
Ma dowladda buurta gudaha geli karta?
Ready?
Shak.
Way geli karaysaa, ha, way geli karaysaa, way geli karaysaa. Anigu maalin ka maalin waxaan afduubnay madaxweynaha 1996kii, waxaan afduubnay gudaha Seelax ku afduubnay madaxweynaha Jibuuti isagoo jooga. Isagoo diyaarada helicopter kusoo degay, isagoo Faransiiska u yeedho oo iga soo gormuda. Afak, anigu Jibuuti uma aqoonsan.
Dowladda buurta caafimaad ma jira, caafimaad.
Walaalo, uma aqoonsanin dowlad. Walaalo.
Caafimaad ma jira dee.
Ama
War UK, war haddaba hadalkaana war Abu
Idinku waa isdhayartaraysaan, waa isla dhayartaraysaan.
Heestaydii waanu sii daynaynaa.
Waxaa is leedahay malaa dadka ictiraaf ma haystaan, aqoon ma lehe, cilmi ma lehe, laakiin horta qiyaastiina ogaada inta leegtihiin, qiyaastiina ogaada.
War warku fahnay waa in muurka noo Annaga codka hadalka leh.
War maxaad soo cabtay?
Ma qiyaastiina eega idinku. Ha isku halayna saliyaasha military.
Nuclear bay wadataa.
No, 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 ha isku halayna saliyaasha militariga, danahooda u joogaan, dana Ciise uma joogaan. Saliyaasha militariga shisheeye ha isku halayna.
Waa in adeer bal muurka noo yar gal.
Ha isku halayna.
Hay soo kufi Siciido, soo kufi.
Rio.
UK daysiiyeen adeer, anu shan mir bay ku leebeen, inta badan waa idin dhegeysanaya.
Ku soco.
Shanteeda mire.
Qolka waada joogay wey.
Inaad ramaas shanteeda mir heesta eeg, heesta annagu xitaa haddaanu nahay isaa qayb ka mida runta sheega, heesaha iyagu waxaanu ku qaadno way dhaboobaan. Bal heesta la dhegeysta. Hadalka saddex jeer buu hadal soo baxay, xukuumadda ka soo baxay, waan soo dallacay. UK horta soo codka lama maqlayo mise waan sii yar dalacaa?
Caadi weyn, ku soco.
Waa la maqlaayo, ku soco, dowladda buurta way maqlaysaa.
Haye haye.
Baa loo guuraya, qallooc baa loo socda, qol baa laga guurayaayo, qaya la bislaynayaa. Qol baa loo guuraya, qallooc baa loo socda, qol baa laga guurayaayo, qaya la bislaynayaa. Warmaahe kala qubiyo wax qarrib weeyaan u guur, dad baa ciil loo qabaayo oo qulubta laga bukaa. Warmaahe kala qubiyo wax qarrib weeyaan u guur, dad baa ciil loo qabaayo oo qulubta laga bukaa. Qarankii wuu gacan galo qabkii Somaliland, dunidu kuma qaabishay qolqolkan ictiraafka yimi, rag baa qaarada u maray. Qarankii wuu gacan galo qabkii Somaliland, dunidu kuma qaabishay qolqolka ictiraafka yimi, rag baa qaarada u maray. Qajeel ku tabco runtii, qorshuu degay geesigii, kuwii anba qaadi lahaa qodoba noo meel mariyo, qadiyad iibgeyn lahaa adduunka u qeexila oo kaliitaa bedelay.
Qoomka maanta dadka kula weyda xasuuqaya waa qoomka.
Qajeel ku tabco runtii, qorshuu degay geesigii, kuwii anba qaadi lahaa qodoba noo meel mariyo, qadiyad iibgeyn lahaa adduunka u qeexila oo kaliitaa bedelay. Caybay qurux moodaya gafiya qaladaad ka dhaca qoqobe bulshadeeniyo inuu qoysba qoys ku diro.
Inuu qoysba qoys ku diro. Maanta Samaroon iyo waxa la isku dirayaa Ciise. War heestani run, war heedhe, haye.
Caybay qurux moodaya gafiya qaladaad ka dhaca qoqoba bulshadeeniyo inuu qoysba qoys ku diro adusoora ku hawlanba. Qoomkii alla dooriyaa koodii balamaadatiyo iimaanku intuu qallalay qoladooda wow hana qawlkiisana lagu fana qoladooda wow haliyey qawlkiisana lagu farax.
Qoladiisa waa u haliyey, qolkiisana lagu farax. Waynaga arkayna UK.
Muusaa dabka ka soo qaaday heesta waaba cabsi cabsi.
O de haa, war anagu heestan waxaanu tirinay markii loo dhiibay.
Iyarasu markaa Muuri yargal markaasi heestan.
Haye, naadir, ku soco.
Haa, waad mahadsantahay. Waxaan u shidayaa heestan maxay yihiin dhalinyarta Ciise ee halganka soo gashay ee balyaha bulshada ka socday ee halganka adag waday. Heestan aan shiday oo doora aniguna walaa.
Hawl adag ayaa loo maraa hadaf rumayntiise cosiis qabya.
Ku soco. Waa
Galiyo dubcas may hadhina tima adag.
Yaha ayaa raaligelinaya.
Nin horta waayarago midaan kuu sheego. Nin baad saaxiib la tahay. Nin iminka neceb beeshii abtiyaaladii Jibriil soo shidaari la idhaahdo. Uqdadii gashay sidaan ula kaftamaynay. Baad horta saaxiib la tahay. Marna uu kaa ballaadhay, marna waad ka ballaadhisaa. Anigu haddaba inaad cid aan saaxiib lahay meeshan ma jirtee, tobigaygaan ku cayuuqaa. Hadda bal u fiirso. Taydaan ku cayuuqa. Adigu haddaad tobi keensato, weligii intaan qolka kugu yimid kuma odhan waayo aragoo in adeero maxaad arrintan u wadaa. Never. Weligii maad aragtay? Wallaahi kuma imin, kaalamana hadlin. Sabab dan reenuur midayso oo waxa weeyaan la isku qabto oo ma jirto. Laakiin ninkii reebra caawa hadduu yimaado hadday soo waceen, waxay ku odhanayaan nin arrinkaasi dhiiqaan ku gelanahay ka dhac. Wallaahi iyo bilaahi 2 daqiiqo kahor baan ila hadlayay. Qaarna waxay ku leeyihin war waaba kugu taageersannahay. Hadda eegin adeer markaa
Bal
dan nuuro jirta inaad ma jirto, ma dan reer nuur baa jirta inaad ma jirta inaad annagu wax reer nuur ama naqaano inaad taayadaan ku
Maxaa naga
Waan kaa garbixinaya.
caquulna.
Horta waan kaa garbixi.
Marka inaadeer adigu waxaad wadato iska wado, anaguna taayadaan wadanaa. Tolna waynu nahoo dee ma kala tegin.
Horta waan kaa garbixi.
Awdal waxay ku tidhi waa la qabanaya kolba dhinac de.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Caawa shoolad kulul baa kuu tala, maxay yihiin nin weynow. Xalayba adigaa diiday, xalay tolo UK xalayba diyaar bay ahaayeen.
Inaadeel xalay reer xuno reer maya waxba reeraha dhexdoodan karbaashinayo baasha falaqadii baa nala fogaatay.
Shooladaas Alla Walaal, mucaaradkii baa luuqa ii soo galay, maxaad la jiiftaa bay yidhahdeen, maxaad u kala qaban weyday? Fariimaha la ii reebin bal xalay toladee miyaad ku raaxaysanaysaa? Ma waxaad ku raaxaysan jabka? Hadda waa mucaaradkii hadda aan garanayo.
Haya haya.
Hadda mucaaradka o dhan ba xalay tola kusoo jabay.
Nin weyne, walaahi caawa foostan ku haya. Aniga laftiga caawa soo jeeda maya cabara.
Haye haye, sheeg.
Foostadanaynu riixaynaa qolkii soo fur Ciise iyo Samaroon waa u cadaalad samaynaynaa. Dowladda buurtu
No. No, dowladda buurta waxaa loo cadaalad samaynayaa.
Nin weyno, waan ku salaamay. Qolka soo furcaawo.
No Samaroon.
No Samaroon, no Samaroon, dowladda buurta iyo Ciise.
Dowladda buurta iyo Ciise weeyaan.
UK iyo Macaanteed iyo rasul Cabdi Maxamed Abibna wuu soo hadlay. Maxamed Abibna wuu soo hadlay, wuxuu yidhi buugga Ciise inay qabsadaan maxaa loo diiday? Codkaasna waa lagu hayaa iyo qoraaladii.
Waxaa kaloo taageeray Gaboosana waa taageeray.
Maya Sheekadu may waxa A iyo B iyo C bay ahayd.
Gaboosana u hadlay.
Ciisihii markay maanta hadleen, Bidi Goboosu ahaa, Cdina wuxuu ahaa, maxay ideenay, muxuu ahaa baalkii?
Ina Abiib.
Ina Abiib.
Ina Abiib.
Ha.
Iniyey anigu markaan kuu imanayay.
Foostada uunsiga iyo khaamkhaamkeedana waan wadanaa annagu
Madaxweyne Cirana Jabuuti buu kusoo socdaa.
Haa.
hadda.